Kulanti wacan oo wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Masray ayaan ahay, si toos waxaad daawaneysaan High Media. Waxaan rabaa inaan ka hadlo sawirka islamarkaana halka inoo saaran. Sawirkan waa Asad Xaajiyow iyo sidoo kale oday Soomaaliyeed oo la ii sheegay inuu ugaas yahay. Cidda ugaas u yahay ma garin, laakiin waa oday Soomaaliyeed ugaas ah. Waxaan rabaa markaa inaan ka hadlo saddex arrin un: imaashaha magaalada Muqdisho Asad Xaajiyow iyo sababta uu imaaday, midda xigto la kulanka madaxweynaha oo la kulmay, ta saddexaad Asad Xaajiyow iyo ugaas reer maxaa isku keenaya. Saddexdaas ayaan rabaa hadduu eebweyne karaa noqdo inaan ka hadlo. Intaan ka hadlin, waxaan ka codsanayaa nuxurka sheekada mise barnaamijka intaan u gudgelin, haddii ay tahay markii waad channelkan aad soo booqatay, inaad channel kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan ku dhees markaan ugu xiran. Haddii aad hor joogtayna, aad ay umahadsan tahay. Kow, ama u imaado Asad Xaajiyow imaashiis magaalada Muqdisho. Asad Xaajiyow magaalada Muqdisho wuxuu u imaaday sababo la xiriira siyaasad. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa casuumad u fidiyey. Madaxweynaha wuxuu dhahay: "Waxaan rabaa inaad Soomaaliya imaato, lacagta micnaha YouTube ka qaadato mid la-eg ayaan ku siinayaa." Midda xigta waxaa lagu dhahay: "Asad Xaajiyow, intaad joogto hoteelada aad barnaamij ku qabanayso iyo intaba, haddii dhalinyartu lacag kaa intaba waan kaa qabtiraynaa oo annaga kaa caawinaynaa." Asad horta magaalada Muqdisho qaab noocaas ku imaaday. Waxaa rabaa marka madaxweynaha olojoodkiisa maxay tahay marka in Asad Xaajiyow uu lacag siiyaa, Muqdishona ugu yeeraa. Madaxweynaha saa ogtihiinbo doorasho ayuu geli rabaa. Waxaa jirtay doorasho uu doonayay madaxweynaha inuu qabto, siyaasiyiinteenina ay ka biidiidsan yihiin. Waa sababta keenta maanta Puntland inay maqnaato, Jubbalandna inay maqnaato, oo xitaa Jubbaland qaybo ka mid uu dagaal ka dhaco. Sababta waxa weeyaan, madaxweynaha wuxuu dhahay: "Waxaan rabaa doorasho qof iyo cod ah." Siyaasiyiinta Soomaaliyeed u horeeyo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dhammaan siyaasiyiin kalena way diideen. Waxay dhaheen: "Arrintaa ayadaa ma soconaysa madaxweyne, sida caadada inoo haydba doorasho inoo qabo." Asad Xaajiyo marka saa og tihiin waa wiil Soomaaliyeed oo YouTuber ah, waxaana ku xiran shacbiyad aad u tiro badan. Madaxweynahana wuxuu cod ka rabaa shacabka Soomaaliyeed. Marka taasaa koosgaraysay in madaxweynaha uu as u yeero, taasaana koosgaraysay in maanta aan aragno Asad ugaasal kulmaya. Asad waa wiil YouTuber oo yariis ah. Asad iyo nin oo oda dhaqameed ah ugaas maxaa isu keenaya? Wiilkaa yar ee YouTuberka ah ee da'yarta ku xiran yihiin in maanta loo geeyo ugaasi iyo maanta siyaasiin loo geeyo, kolley waa fahmi kartaa. Waxaan rabaa marka Asad Xaajiyo, haddii ay maqlayso, I think so inay muuqaalkii maqlayso, waxaan ku leeyahay: warniya, waxaa la rabaa dhiiqi in loo lagu geliyo, waxaa la rabaa samcadda aalada in lagu ciyaraa la doonaya, waxaa la rabaa siyaasad oo shaqadaada ahayn in lagu geliyo. Waxaan ku leeyahay marka la kulanka ugaasiinta Soomaaliya maanta sida saxda ah waxay ka degeelacsan tahay waa siyaasi iyo sidoo kale nin maanta odo dhaqameed ah. Waxa maanta Soomaaliya halkaa dhigay, nabad u diiday, cid kale ma ah, waa siyaasiyiin iyo nin oday ah oo ninkaasoo kaleta ah. Sababta waxa weeyaan, maanta ninka odayga ah intuu ku talin lahaa in dadka walaalaha ah islaax binaas la dhex dhigo, ayuu wuxuu ka shaqeynay isagoo interestigiisa lacag fiirsay in la dagaalamo. Wuxuu dhihi: "Dagaal hala galo, reerkiiyow gala dagaalka." Ayadoo la ogyahay inuu qalad socdo oo qalad siyaasad socdo, ayuu haddana madaxweynaha qabiil ku taageeraya arrintaa. Marka asidow inaad runtii ka gaabsato aad u qurux badan tahay. Siyaasadda waa maalmo qurax. Ninka maanta madaxweyne ah shalay ayaa macnaha loo dhiibay hoggaanka dalka, maantana waqtigiisa u dhamaaday, beri wuu kasi degaya, qof caadi u noqon doonaa. Laakiin adigu waxaa tahay nin YouTuber ah, waxaa kuu furan suuq ganacsi baa kuu furan. Suuqa markaa iskaga micnaha ciyaarin yaa marka lagu dheeqeyn gebgebtan iyo meel baa lagu geyn iyo sidan iyo damaashaadka ha arkin. Waa maalmo kelix ah. Beri madaxweyne kalaa imaan doonaa, beri mucaarad baa yeelan doontaa. Dadka adiga ku xiran qofna waa mucaarad, qofna waa muxaafid. Waxaan rabaa marka xataa hadduu madaxweynaha maqlayo, madaxweyne, war sidaa wax ku xallin karta ku xallisa, laakiin wiilkaa lixdiis laxdaa u dhamaystireen dhiiqada lagu hawgelin. Wiilkaas nin maanta dhiiqada la ogolis ka bixi kara ma ahane. Shalay baa waddanka lagu dhibaateeyey, haatana inta yar ee fulos ku haysa dhaafin. Anaa hadda madaxweyne runta kuu sheegay, waxaan ku leeyahay dadkii maanta isku levelka hedeen, isku siyaasiyiinta isla ehedeen, maanta madaxda waddanka iskala haysiin, hadday noqo Siciid Cabdullaahi Deni, hadday noqo Axmed Madoobe, maanta waxaa isku dhacday waxa weeyaan waa interest.
Adigana taadaa rabtaa, iyagana tooday rabaan. Haddaa adiga doonaysa inaad doorasho cod qabsato, ayagana waxay rabaan in micnaha doorasho ay qabsadaan oo xildhibaaninta ay haystaan oo ku xisaabtaan lacagta ay siiyaan ay soo gateenna in micnaha codeyn bay doonayaan. Marka waxaa rabaa waxa weeyaan shacabkaas yaan dhibaateyn. Hadda markii la eego Jubbaland waxa ka socdo, si gaar gobolka Gedo haatan wax ka socdo ama wixii ka dhacay deegaanka Raaskabooni, waxay ahaayeen arrimo la xiriira doorasho. Madaxweynaha doorasho aad ma qabsan kartid iyo madaxweyne, annaga doorasho qof iyo cod ma haysano, mana diyaarna uma nihin, meelaan ka codana ma haysano. Maanta Soomaaliya sidee ku dhici karta doorasho qof iyo cod? Waa la rabaa oo maanta qof kasta hamigiis uu yahay in maanta aniga intaan Soomaaliya tago anoo muwaadin Soomaaliya inaan soo coday waan rabaa, laakiin goormay dhacaysaa? Soomaaliya safe miya? Ma aha Soomaaliya safe. Caasimadii maa dhexaasa waxaa arkayseen in madaxtooyada qaranka lagu soo weeraray diyaaradooyin drone oo lagu leeyahay diyaarado ayaa waxa ay kor marayaan madaxtooyada, islamarkaana qoryo sitaan oo duqeyme micnaha inay fuliyaan oo kooxaha nabadiidka micnaha ay runtii soo dirsadeen. Bal ka waran, madaxtooyada dhanneed baa micnaha diyaarada la keenaya. Haye, shacabka ayaa u maqan. Markii maanta la dhaho wadooyinka magaalada Muqdisho la dhigayaa sanduuq la codeynaya, markii la dhaho yaa codeynayo? Qofka codeynaya yuu yahay? Marka shacabkaas dhibaatada lagama talinayo. Haddaan u sheegaysa madaxweyne wadooyinka dhis, lacagtan aad dadka siinayso youtubeleyda iyo lacagtan aad ciidamada ku fangaranaysa gobollada nabadda ka jirta dhex dhigayso, ku taageer inaad wadooyinka magaalada Muqdisho dhisto. Shacabka waxaa tustaa xaqabadkaa tus. Markaad tusto shacabka waxa adiga qabatay, markaas ayagan ogaanayan inaad tahay madaxweyne sax ah. Laakiin adoo xog qabanin oo waxaa Soomaaliya ku tagtay aysan jirin, intii yareed ay haysatay baddina ay ka iibiso, macnaha aad Etoobiya ka gadatay, in maanta dhahda nin YouTuber u yeerato, "War niyo aniga i olole, aniga waxaan doonayaa ina i ololeys," macquulgal ma noqonayso madaxweyne. Waxaas wax la qaadan kara ma aha. Waxaan ku leeyahay marka dadkaa siyaasiyiinta ah la heshiiy, soo celi Puntland, soo celi haddaad soo celin karto, awooddeeda leedahay maba haysid. Axmed Madaxdoobe soo celi haddii aa awooddeeda leedahay, soo celin maba soo celin kartid, oo la heshiiy adigoo fiirinayso masiirta dadka Soomaaliyeed fiirinayso. Laakiin Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Deni oo maqan, waa Puntland iyo Jubbaland oo maqan baa waxaa rabaa inaan doorasho aniga qabsado. Uma baahni xildhibaaniinta Jubbaland, uma baahni xildhibaaniinta Puntland, uma baahni doorashaan qabanaya. Aqligaa bal fiiri madaxweyne, shacabka Soomaaliya sidee baa rabta in wax oga gado? Marka waxaan kule waxa weeyaan madaxweyne, waxaad samee, waxaad samayn karta samaysay, dhulkii dadka maskiimaha ay lahan gadatay, shacabkii micnaha xasuuqday, askartii xasuuqday oo qori iskugu dhiibtay, oo dadkii loogu talagalay hal cadowga lahaa in ay cadow iska dhigtay, haddana inta yar wiilkaa yar ha dhibaateen. Intaasaan kuu sheegayaa Asad Xaajo. Haddaa maqlaysana arrintaa ugaasida lagu kulansiinayo iyo micnaha siyaasadan micnaha aadan howshaad ahayn lagu gelinayo, waxay ogsoonaataa one of the day inaad ka shalayn doonto. Muuqaalka haatan aan duubayeyne waa muuqaal future reference ah oo YouTube-kay ku jiri doono. Maalin maa kamid adoo ka shalay arrinta ka hadlayso ayaa micnaha muuqaalkii dib aniga usoo qaadan doonaa, reaction ooga bixin doona. Marka haatan inaa islaaliso aad ay muhiimsan tahay. Muuqaalkana intaasaan saaxiib kusoo gabagaynaya. Tan intaan muuqaalkan muuqaal la mid ah mise muuqaalkan muuqaalka ku kulmayno, waxaan naga tegayaa sidaa iyo macnaha Allah.